Guddida joogtada ee Golaha Guurtida Jamhuuriyadda Somaliland oo horkacayo guddoomiyaha guddidaasi ayaa waxa ay kormeer ku soo mareen goobihii waxyeelada ka geystay roobkii habeenadii ugu dambeeyey ka daayay caasimadda Somaliland, Hargeysa. Mudanayaashan ee Golaha Guurtida ayaa waxay kormeerkaasi ku tegeen degmooyinka Ibraahim Koodbuur iyo Macalin Haaruun ee magaalada Hargeysa, iyagoo qaybqayb soo indheindheeyey goobihii uu roobkaasi waxyeelada ka geystay, gaar ahaana dooxyada mara degmooyinkaasi. Waana kuwana mudanayaasha guddida joogtada ee Golaha Guurtida Somaliland oo ka hadlaya islamarkaana ka warbixinaya roobkaasi iyo waxyeelada uu geystay.
Goobta tan waanu nimi, waxaanu u jeednaa in dhibtii haysato aysan helinna wax ama mucaawanaa ama wax la baroorta oo dhibta haysata la baroorta. Waanu u nimi hay-adaha samafalka iyo hay-adda aafooyinka barakacayaasha, wixii la tari karo ayagana waanu gaadhsiinaynaa, ka guddi joogta ahaan waanu gaadhsiinaynaa. De insha Allahu tacaala wixii la tari karo cid u diidani ma jirto, waa la tari doonaa, laakiin in la isgaadhsiiyo uunbaa muhiima. Annagu waxaanu u nimi inaanu aragno oo indhahay ku soo aragno, kabacdina u gudbinno hay-adaha ku shaqa leh ee samafalka iyo barakacayaasha iyo aafooyinka iyo howlaha wax ka qabta iyo dowladda hoose. Waana mahadsantihiin. Wixii laydin tari karana, walaalayaal, waa laydin tari doonaa.
Maanta waxaanu u soo baxnay bal inaannu soo eegno oo aanu soo kormeerno bal dadkii ay dhibaatadu ka soo gaadhay raxmaadkii Eebbe ee ka daayay dhulkan. Halkan aanu ku sugannahay waa xaafadda la yidhaahdo Godanta. Waxa weeye mashaqo badan baa ka dhacday, mashaqo badan baa ka dhacday, guryo badan iyo hanti badan baa ku baabaaday, aduu naf noolunbaa ku bixin. Waase Ilaahay mahadii, waase Ilaahay mahadii, nimco walba nusqaanteeda leh. Ilaahay baanu ugu hamdi shukri naqaynaa. Waxaannu leenahay dadka masaakiinta ee maanta hoy ay ku hoydaan aan haysan, wax kaloo ay quutaan aan haysan, dhibaatada baaxadda alle ay soo gaadhay ee waxa weeye halkaa aa ku soo aragteen, waxaanu waxa weeye leenahay xukuumad iyo muslimba waxa weeye in loo gurmado ayaannu soo jeedinaynaa. Hay-adda barakacayaasha iyo waxa weeye badhasaabka gobolka gebi waxaanu ka codsanaynaa waxa weeye dadkaa danyartaa ee mashaqada intaa leegi ay soo gaadhay ee saacaddaa haysan maanta meel ay gabbaad ka dhigtaan, iska daa waxay cunaano, xitaa quudkii uu ka maqan yahay waa furadii xitaa aan haysan, war deg deg ha loo soo gaadho. Bil Rabadaan baynu ku jirnaa, 10kii dambaynu ku jirnaa. Waxa weeye markaynu inagu isku naxariisannaa buu Ilaahay inay noo naxariisanaya.
Waxay baabi'isay dooxa Hargeysa agagaarkiisa, ka soo horjeedka mataqaanaa beeraha Xorriyaddu halkii ay ahaan jireen labada qarba ayay waxa weeyaan xaafad ka badan 50 oo buulal iyo sandaqada iskugu jirta oo qarka soo horjeedka ah iyo kuwa xagga beerta Xorriyadda hoosteedaba ah iyo geerash halkaa ku yaalla oo isaguna uu 12 gaadhi kala baxay. Intaasoo khasaare ayuu geystay.